Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu mar kale uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaalada khadhaadha u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Xaaladdu halkee ayay maraysaa caawa? Jawigu waa sidee? Magaalooyinka Israa'iil maxaa ku soconaya? Dowladda waddanka Iiraan oo war aad uga nixiyey Israa'iil iyo reer galbeedkaba soo saartay, warkaasi oo meesha ka saaray malihii iyo filitaankii Israa'iil iyo reer galbeedka iyo xaaladdu in aysan dhadhoweyn, Iiraanna aan lagu degdegi karin. Waa arrin cajiiba oo ay caawa shaaciyeen, waynu idinla wadaagi faahfaahinteeda hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in dowladda waddanka Shiinaha ay gaadhsiisay diyaaradaha xamuulka waddanka Iiraan 14-kii bishani aynu ku jirno. Waxaa yaab leh oo kale, Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in muddo 2 toddobaad ah uu ka fiirsanayo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Ra-iisul wasaarihii Jarmalka ee mar hore sheegay in la weeraro Iiraan ayaa caawa la soo hadlay Netanyahu, waxa uuna ku yidhaahday: "Xaaladdu ma sahlana ee istartiibi oo ha ku degdegina dagaalka sii socoshadiisa." Iyo xaqiijinta gantaaladii xalay iyo maanta ku dhacay Israa'iil ilaa iyo caawa oo khasaarihii ugu tirada badnaa geystay, ilaa iyo xataa haddii la isku daro khasaarihii intii dagaalku socon hayay oo dhan Israa'iil soo gaadhay. Warbaahinta Israa'iil waxay markii ugu horraysay shaacisay khasaaraha aadka u badan ee soo gaadhay xaruntii cilmi baadhista ee Israa'iil iyo sida uu wax uga jiro. Arrimahaasi oo dhan faahfaahinaya dhegaystayaal aynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka Juun sannadda 2025-ka, waana habeennimo Jumcaha. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, xiisadda colaadeed dagaal ee u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan ayaa ka sii daraysa marba markaa ka dambaysa. Israa'iil ayaa waxay u dhowdahay in ay saawir noqoto kadib markii ay jabeen nidaamkii difaaca ee hawada, iyada oo gantaalada waddanka Iiraan ay si rasmi ah oogu dhacayaan gudaha iyo magaalooyinka Israa'iil iyo weliba meelihii loogu talagalay, sida ay shaaciyeen saraakiisha sarsare ee ciidamada kacaanka waddanka Iiraan. Israa'iil waa markii ugu horreysay ee si rasmi ah loo xaqiijiyo in nidaamkeeda difaaca si rasmi ah loo dhaafi karo loona jebin karo, oo weliba dowladda Iiraan ay jebin karto. Waxaana gantaaladu ay ku hooban hayaan magaalooyinka Talaabiib, Xayfa iyo weliba kuwa kale ee loogu talagalay. Xalay iyo maanta ilaa iyo xilligan khasaaraha soo gaadhay Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in uu ka badan yahay dhammaan khasaarayowgii kale ee soo gaadhay intii dagaaladani ay socon hayeen. Waxaa ku dhacay gantaallo waaweyn oo aad u culus, ilaa iyo in ciidamada milatariga Israa'iil ay sheegeen in gantaalada Iiraan hadda ay adeegsanayso ay yihiin kuwo mamnuuca oo aan loogu talagelin dhulka la degan yahay, ayna leeyihiin gantaaladani madaxyo aad u badan oo ayagu markaasi aan waxba la ahayn in ay soo dhaafaan nidaamka difaaca. Inkastoo dhegaystayaal haddii aan wax yar idin fahansiiyo dagaalka uu u dhexeeyo Israa'iil iyo Iiraan, inta badanna warbaahinta caalamka oo dhan oo innagu aynu ku jirno aan tabin hayno in Iiraan ay guul xooggan ka gaadhay dagaalka, marka laga tago habeenkii u horreysay ee Jumcadan jumcadeedii ahaa ee gaadmada ahaa. Israa'iil lafteeduna waa ay geysanaysaa waxyeelooyin iyo dhibaatooyin iyo weeraro, laakiin sida runta ah waxyeelada badani hadda waxa ay ku dhacaysaa Israa'iil tan iyo intii dagaalku uu socon hayay ee ay soo jeedsatay Iiraan. Waxaana loo hadalhayaa oo jabkeeda aad loogaga yaaban yahay. Waxaa loo arkayay in ay tahay dowlad adag oo aan lagu degdegi karin, haddii lagu degdegana aan waxba laga qaadi karin. Waxaa loo arkayey Israa'iil markii dagaalku sidan uu u bilowdo in Maraykanka iyo reer galbeedku si muuqato babliga ay dagaalka ula soo galahayaan. Waxaa loo arkayey inaan la burburin karin xarunta weyn ee cilmi baadhista Israa'iil ee hubka nukleerka, agabkeeda sirdoon iyo dhammaanba cilmi baadhisyaheedii kala duwanaa ee intii ay jirtay lagu kaydin hayay la weeraray oo la burburiyey, in digi iyo dambas laga dhigi karo magaalada caasimadda ah ee Talaabiib, in muwaadiniin reer Israa'iil ah la layn karo oo ayaga oo guryahooda ku jira intii lagu dumiyo meydkoodu uu suuqa daadsanaan karo iyo dhaawacooda. Waxaasoo dhan waa laga cabsan jiray, in aan si dhib yar loo samayn karin ayaana la moodi jiray. Marka sababta la yaabka ay u tahay waa in Israa'iil la qaawiyey oo tabarteedii bannaanka la keenay oo ceeb Iyo in aysan iska celin karin Iiraan ay caawa dhex fadhido. Marka dhinacaasi waa sidaa. Xalay, maanta ilaa iyo caawa waxyaabaha dhacaya, Israa'iil waxa ay la kulantay gantaallo culus. Dadka dhintay maba sheegayso, waa wax la yaab leh. Waxaase dadka warbaahinta qaarkood ay sheegahayaan, sida Wall Street Journal oo kale, ilaa iyo xalayto in 100 uu gaarhayo dadka dhintay, laakiin Israa'iil waxay sheegtay in dhaawacu 200 iyo dheeraad uu yahay. Iska daa guryaha dumay iyo burburka tirada badan ee ay dhex fadhido, oo ayaga kuwaasi tiro kuma jiraan. Dad badan oo kumanaan ka badan ayaa dhiman lahaa, laakiin waxaa caawinhaya dadku waxay ku jiraan dhulka hoostiisa, meelo loogu talagalay oo gabaadya oo shelter oo dhulka hoos intaasoo kilomitir u qodan ayay ku jiraan. Reer Bani Israa'iil ilmaha markii uu soo dhasho godkan ayuu ku leeyahay meel oo waa loogu talagalahayaa. Waa ummad dagaal iyo dhibaato u jooga. Intaas haddii aan, dhegaystayaal, sidaasi ku dhaafno, warka naxdinta leh ee cid walba ay isweydiinayso ee Israa'iil iyo reer galbeedka ka nixiye ee caawa ay dowladda Iiraan ku dhawaaqday muxuu yahay? Dowladda waddanka Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxay soo bandhigtay macluumaad dharbaaxo gaadhsiinaya Israa'iil iyo reer galbeedka, kadib markii sargaal sare oo ka tirsan militariga waddanka Iiraan iyo guddiga maslaxada, sargaalka lagu magacaabo Muxsin Reysi, uu si toosa telefishinka Iiraan uga sheegay in militariga Iiraan ay ka rareen saldhigyadii ay yaaleen gantaalada iyo nidaamyada lagu horumarinhayay barnaamijka nukleerka tan iyo bilowgii dagaalka Gaza. Waxa uuna sheegay in ay u rareen goob ammaan ah oo aysan shaki iyo walbahaar toona ka qabin. Wakhti diyaargarow oo fiican ayaanu haysanay, waa aanu diyaargarownay. Gantaalada iyo hubka muhiimka iyo agab badan oo aynu lahayn oo kuwa hadda ay raadinhayaan ah Israa'iil iyo reer galbeedku, haddii indhaha ay ka sii daayaan ilmo dhiig ah ma helayaan meel ay yaallaan. Markii dagaalka Gaza uu bilowdayba waanu arkaynay sida uu wax u socdo, waanuna ka diyaargarownay. Ma garanhayaan meel uu wax noo yaallo, marba meel ayaa ay leeyihiin waan duqaynay. Arrintaasna, dhegaystayaal, waxaa u makhraati furahayaa Israa'iil habeenkii u horreysay waxay sheegtay in ay burburisay hubkii nukleerka ee Iiraan, meelihii lagu bacriminhayay iyo wixii oo dhan inay burburisay ayaa ay sheegtay, balse gadaal ayaa haddana ay ka sheegtay in aysan burburinin, oy ogaatay in meel cidla ah ay garaacaysay, balse ay ku jirto baadigoob lagu raadinhayo goobaha u waxyaallo. Warkan ninka la yidhaahdo Muhsin Raisi oo ah sargaal sare oo ka tirsan milatariga ama dowladda Iiraan uu sheegay waa mid caqliga geli kara. Way iska caddayd in mar ay noqotoba dagaal uu dhici doono Iiraan iyo Israa'iil ama Maraykan iyo Israa'iil, marka in ay waxeeda ay guuriso oo meelo kale ay geyso. Weliba markii dagaalka Gaza uu bilowday ee Iiraan baa caawin haysa sheekada ah ay timid, way iska caddayd in waxooda meel kale ay geysanayaan. Marka sidaas ayuu sheegay, aad ayaana caawa loo hadalhayaa. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaacisay khasaaro aad u badan oo soo gaadhay xarunta cilmi baadhista ee Israa'iil ee ku taallay magaalada Tel Aviv, iyada oo halkaasi ay ahayd Israa'iil intii ay jirtay meesha macluumaadka sirdoonka iyo qalabkeeda muhiimka, dukumentiyada nukleerka iyo wax walba uu u yaalay. Warbaahinta Israa'iil waxa ay bilowday in ay soo bandhigto khasaaraha ka dhashay weerarada ay Iiraan ka geysatay gudaha Israa'iil, gaar ahaana iyada oo kanaalka la yidhaahdo Kan News uu soo bandhigay in machadka teknolojiyadda militariga Israa'iil ee la yidhaahdo Weizmann oo ay gantaallo la beegsatay dowladda Iiraan uu soo gaadhay burbur aad u xooggan, kaasi oo sababay in lagu khasaaro lacag dhan 572 milyan oo dollarka Maraykanka isuguna jira. Waxa uu si buuxda u burburiyey ama gantaaladu ay u burburiyeen dhismihii qaybta kiimikada iyo cilmi baadhista. Kumanaan cilmi baadhisa oo la xidhiidha faylalka kala duwan, dukumentiyada loo baahnaa ee ilaa iyo cimri ama wakhtiyo aan hadda la xaqiijin karin la ururinayay ayaa gebi ahaantoodba halkaasi ku lumay. Wax gubtay iyo wax aan sina lagu heli karin oo baaba'ay ayay noqdeen. Mashaariic cilmiyeed oo uu maalgelinhayay Midowda Yurub ayaa hakad galay, wax badanna uu ka burburay. Waxaa sidoo kale gaadhay khasaare weyn. Waxaa sidoo kale burbur iyo khasaare aad u weyni uu gaadhay qalabkii shaybaarada iyo kaabayaashii cilmiyeed ee machadka uu iska lahaa. Halkan waa meelihii laga cabsan jiray, cid walba ay u arkaysay in aan lagu degdegi karin. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in dagaalkaasi haddii ay ka qaybgelayso ama ayna ka qaybgalahaynin ay u baahan tahay wakhti ay kaga tashato oo ay uga fiirsato. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu caawa si rasmiga u shaaciyey in Madaxweyne Trump uu 2 toddobaad kadib go'aan cad ka gaadhi doono waxa iyagu ka Maraykan ahaan ay ka samaynayaan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Waxaa warbaahinta la hadlay ruux aan ahayn Madaxweyne Trump, balse Aqalka Cad tashigiisii si rasmi ah usoo gudbiyey. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxaa goor aan sii fogeynay shaacisay in Madaxweyne Trump uu madaxda Israa'iil ka dalbaday inaad dib loo dhigo weerar lagu qaado xarunta muhiimka ama xarumaha muhiimka u ah Iiraan, gaar ahaana meesha Fardow la yidhaahdo ee ayagu ay isleeyihiin waxaa yaalla hubka nukleerka ee dowladda Iiraan ay diyaarinayso. Waana wax ka duwan filashada iyo falanqaynta reer galbeedka. Waxaa laga sugahayay Donald Trump in uu dagaal qaadi doono, haddii uuna qaadinna uu wax kala sheegi doono. 2 toddobaad, 14 cisho oo hadda ka dambaysa, dhabarjab weyn ayaa Israa'iil oo qayladii ay ka dhammaatay, oo maanta oo u dambaysay uu Benjamin Netanyahu yidhi 48 saacadood ayaannu ka war sugaynaa Maraykanku inuu nagu soo gaadho. Waxay ku tahay dhabarjab iyo wax weyn oo ku dhacay. Israa'iil ayadu iskuma filno haddii ay wax sii dhadhaqaajisay in wixii loo dhammaystiro oo cid awood leh ay soo garab istaagto ayaa ay dagaalka u gashay oo ay u dagaalamahaysay. Laakiin hadda suurtagal ma ah haba yaraate in dagaalkan oo sidan ah oo aan waxna iska bedelin Israa'iil ay sii wadi karto haddii Maraykan muddo 2 toddobaad ah uu qabsaday. Ma isbedelin ayaa ay ka dhigan tahay, oo waxaa la doonahayaa in toddobaadyadaasi heshiis lagu gaadho, lana yidhaahdo xaalka waa okay hadda, oo Maraykanka ayaa sheegashada soo idleeyey si carrada madaxa looga ceshado, mise waa kaarto kale oo isdhigasho oo ay Maraykanku ku khayaamahayaan dowladda waddanka Iiraan oo iyadu mar walba ay tahay in ay isu soo jeedo. Laba cadaadis ayaa Madaxweyne Donald Trump u adeegsanhayay maalmihii u dambaysay. Kow, isdhiiba, waan idiin jeednaa, waannu aragnaa hubkiinna nukleerka halkaad ku diyaarin haysaan iyo madaxdiinna, tallaaba haddaad qaadaanna waannu idin baabi'in hayna, ilaa uu ka yidhaahdo ha laga baxo magaalada Tehraan. Waxaasi oo dhan waxay u muuqatay hanjabaad. Labo, dhaqdhaqaaqa ciidanka Bariga Dhexe ee Maraykanka, iyada oo xisaabta lagu darsanhayo waxa dhici kara haddii tallaabo militari la qaado, balse waa qayb ka mid ah cadaadiska militari. Si kastaba, warka ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka haddii uusan khayaamo ahayn oo sidaasi uu dhab ku yahay, waa mid asagu jab iyo naasabeel ku ah Israa'iil, ayna aad ooga xumaatay oo ah xaqiiqa. Waxaana hadda xaaladdu ay Israa'iil ka maraysaa ilaahow yaa dagaalka uu naga joojiya oo system aan wax ku joojin karno si uu noogu sameeya. Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa ay shaacisay goordhow in maalmihii ugu dambeeyey ay fashilisay qorshe halis ahaa oo lagu doonahayay in lagu dilo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Iskudayadaasi ayaa dowladda waddanka Iiraan ay sheegtay in laga soo abaabulay gudaha magaalada caasimadda u ah waddankeeda ee Tehraan. Waxaa kale wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa waxa uu qoraalu mar dhow soo saaray uu ku yidhaahday Hitlerka casriga ah waa hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni. Khumeyni waa Hitlerka casriga ah, waxa uu doonahayaa burburinta dowladda Israa'iil, waxaana uu doonahayaa in uu addoonsado dhammaan khayraadka dalkiisa si uu u horumariyo yoolkiisa. Dhinaca kale, dowladda waddanka Shiinaha ayaa la sheegay oo ay warbaahinta reer galbeedka sida wargeyska Wall Journal Street ay sheegeen in ay dowladda waddanka Iiraan soo gaadhsiisay agab muhiima oo ay ugu horeeyaan diyaaradaha xamuulka. Waddamada Shiinaha, Ruushka iyo kuwo kale ayaa si cad waxay oga hor imaadeen damaca iyo duulaanka ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wadaan gudaha waddanka Iiraan, waxaana ay yidhaahdeen haddii Maraykanku uu leeyahay anigu xulufadayda ayaan ilaashan hayaa, annaga xulufadaannadu ma noqon doonto mid cidlo taalla. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Dhinaca kale, inta hadda dhegaystayaal warkan aynu ku jirnay.
War hadda soo dhacaya waxa uu sheegayaa qaraxyo haatan ka dhacay bartamaha magaalada Xayfa, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Israa'iil, iyada oo aan la maqal wax digniin ah ka hor weerarka. Qaraxyo u muuqday in ay dowladda Iiraan ay si rasmi ah u bartilmaameedsanayso meelo muhiima oo weli ku yaala magaalada Xayfa. Inahaas ayaa dhegaystayaal warkeenna aan kusoo gebagabaynayna. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.